War degdeg ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Maraykanka, isaga oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump haddii lagu silladay Soomaalidii Maraykanka, wuxuu culays xoog leh markan kala kulmayaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Farmaajo tallaabada uu qaaday maxay tahay? Muxuuse ka tiri karaa Trump, oo awood ma u leeyahay in Trump dhegta dhiigga uu u taro Farmaajo? Tallaabo geesinimo leh oo la bogaadiyey ayuu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Howlgalka ICE, waa ciidanka tarxiilka u qaabilsan Maraykanka ee ka dhanka ahaa Soomaalida Minnesota, natiijo lama filaana ayuu keenay. Wax lala yaabo ayaa ka soo baxay Maraykankii ku hanjabayey in Soomaalida oo dhan uu ka tarxiilayo Minneapolis iyo guud ahaan Minnesota. Haddaba waxaan eegaynaa wararka Maraykanka, hanjabaada Farmaajo, Trump warkiisa, qodobadaas oo dhan baan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa, mahadsan tahay. Howlgalka haddaan ku bilaawno, ciidamada federaalka Maraykanka ayaa magaalada Minneapolis ka fuliyey howlgal qorshaysan oo lagu beegsanayay soo galootiga Soomaaliyeed ee markaasi sharciyada ku jooga dalkaas ama sharci darrada ku joogaba aan idhaahda ee dalkaas. Hase yeeshee howlgalkan oo bilowday toddobaadkan ayaa natiijadiisu noqotay mid lama filaana, kadib markii dadka xabsiga loo taxaabay badankood ay noqdeen kuwa aan Soomaali ahayn. Soomaalida in la beegsada ayuu Trump qorsheynayay, laakiin xabsiyadii markii dadkii la isugu geeyey oo isbuuc dhan ciidamadu ay raaf wadeen, dadkii markii xabsiyada la geeyey waxaaba la ogaayay dadka lasoo qabqabtayba inaysanba ahayn dad Soomaali ah. Trump xaalka waaba ku xumaadaba. Warbixin ay Khamiisii soo saartay hay-adda socdaalka iyo xaqiijinta kastamyada ee ICE la yidhaahdo ayaa lagu xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay 12 qof. Dadkan la qabtay ayaa kala ah lix u dhalatay dalka Mexico, shan Soomaaliya iyo hal qof oo ka soo jeeda El Salvador. Waxaa la yidhi 12-kii qof ee tarxiilka loo qorsheeyayba shan ka mid ah Soomaaliya, dadkii kale 12-kii kaleba waa dad ajaaniba oo Mexican iyo El Salvador iyo kasoo jeeda, waana waxa lala yaabay. Magaalooyinka mataanaha ah ayaa markaasi oo ah xudunta ay ku dhaqan yihiin ama ay ku dhaqan tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ballaaran ee dalka Maraykanka ayaa noqotay goobihii ugu dambeeyey ee uu saameeyo ololaha raafka ah ee uu ku dhawaaqay Donald Trump. Tallaabadan ayaa daba socoto howlgallo isdaba joog ah oo markaasi laga fuliyey magaalooyin ay ka mid yihiin Los Angeles iyo sidoo kale magaalada Chicago la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo ay Minnesota ku jirta. Sidoo kale saraakiisha socdaalka ayaa toddobaadkan gaadhay deegaano badan, iyaga oo sheegay in lasoo xiray ku dhowaad 5000 oo qof guud ahaanba dalka Maraykanka. Shantaasi kun Maraykanka oo dhan shan qof ayaaba Soomaali ka ahaa laleeyahay. Bayaan ka soo baxay hay-adda ICE ayaa dadka la xiray lagu tilmaamay inay yihiin dembiilayaasha ajaaniibta ah ee ugu khatarta badan, sida hay-addu ay sheegtay. Sideed ka mid ah dadkaas ayaa horey loogu soo oogay ama lagu helay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin gacanka hadal, musuq maasuq, tacadiyo qoyska dhexdiisa ah iyo kaxaynta gaadiid iyaga oo cabsan maandooriyo ama isticmaala walxaha maanka dooriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan weerar afka ah waxa uu ku qaaday Soomaalida, isaga oo Soomaaliya ku tilmaamay dal qashin ah iyo dad uraya oo ka yimi jahanamo, sida uu hadalka u dhigay. Trump waxa uu sidoo kale eedeyn culus dusha ugu tuuray guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isaga oo ku eedeeyey inuu u oggolaaday in barnaamijyada dowladda lagu sameeyo musuq maasuq, arrin ay warbaahinta muxaafidka ay ku fasireen in lacago si dadban loogu dusiyo koox hubaysan oo Soomaaliya ku sugan, laakiin Trump uu qabo in ay tahay Al-Shabaab. Ololahan raafka ah ayaa dhaliyey dhaleecayn xooggan oo ka timi mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo si kulul u cambaareeyey hadallada xanafta leh ee Trump, iyaga oo wacad ku maray inay difaaci doonaan bulshada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, oo Yacquub Fareyba loo bixiyey, oo Soomaalida ay taageero buuxda u muujiyeen doorashadiisii bishii November ee sanadkan, ayaa si cad markaasi u sheegay in ciidamada booliiska ee magaaladu aanay marnaba qayb ka noqon doonin fulinta howlgallada ka socda federaalka ee Soomaalida markaasi lagu beegsanayo. Dhanka kale, kaaliyaha xoghayaha amniga gudaha ayaa isaguna waxa uu si dhexdhexaada u sheegay in Jacob Frey iyo sidoo kale Tim Walz ay yihiin mas-uuliyiin, sidoo kalena Soomaalidu ay yihiin dad shaqayaqaana, hal abuur leh, sidoo kalena wax kusoo kordhiyey gudaha Maraykanka, islamarkaana garab istaag buuxa uu u muujinayo xilligan.
Trump dhabarka ayaa looga jabiyey, Soomaalidiina waa ay ka adkaatay, waxaana magaalooyinka mataanaha ah iyo sidoo kale guud ahaan Minneapolis iyo Minnesotaba laga saaray markaasi ciidankii ICE, kadib toddobaad ay halkaas ka wadeen howlgal oo 12 qof keliya ay kusoo qabteen, 12kiina shan qof oo ka midaba ay Soomaali yihiin, intii kalena ay ajaanib yihiin. Howlgalkana qorshihiis wuxuu ahaa in Soomaalida oo keliya lagu beegsado. Trump hadda xaaladdu waa ku xun tahay, Soomaalidii gacan waa ku dhigilayahay, aflagaado way ka tagtay, adduunkiina ceeb iyo fadeexad ayuu ku wajahayaa. Guud ahaan mawduuceenna inta aan soo xirin, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan ee ila daawo.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon, iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa fariista, fariista. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab, waa dhab. Fadhiista, fadhiista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeenna maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye, waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayey ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayey, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culamo intaba.
Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, drug badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo drug-ga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro drug carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo, maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen.
Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaag.